አንተ ስላሽ የሞተሩን ለፊተኛው ሸክም።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada Tigray iyo ciidanka dowladda Itoobiya ee sida xooggan ama sida ballaadhan ugu duulay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Saraakiisha TPLF waxay la hadlayaan dagaalyahanada ciidamada Tigray, waxay ku wargelinayaan in maanta guushu gacantooda ay ku jirto, ayaguna ay noqdaan geesiyaasha mustaqbalka taallada loo dhisi doono ee ilaalinta qiyamka shacabka Tigray. Jenaraalada Tigraygu dhammaan khudbado ayay jeedinayaan oy u jeedinayaan ciidamada Tigrayga ee difaaca Tigray ee u diyaarsan inay difaacaan dhulkooda. Jaran kastana goob baa lagu qoray inuu dhiirigeliyo dagaalyahanada Tigrayga. Dagaalyahanada Tigrayga waxay wacad ku mareen inay dabaabaadkan badan ee jaha walba ka soo galay gobolka Tigray dhufaysyada qodanaya inay furan doonaan, hal taangi ama qori ay wataana aynan la laaban doonin bay sheegeen. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dhadhaaqyo xooggan wadda oo ciidan, hub tira beela oo militariga Eritrea uu leeyahay ayaana si weyn loogu arkayaa gobolka Tigray, iyadoo sidoo kale dowladda Eritrea ay ugu yeedhayso maamulka Tigrayga inay dowlad yihiin, oo waxay leedahay wafti dowladda Tigrayga iyo dowladda Eritrea ayaa kulmay, howlo waaweyn ayaa laga karkarinayaa waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale khiyaaray, dagaal khadhaadh oo dhimasho iyo dhaawac badani ka dhashay oo laysku madhay ayaa ka soconaya gobolka Wollo iyo gobollo kaloo deegaanka Amxaarada. Waxaa la arkayay Amxaaradii nimankii faan ahaa oo militariga Itoobiya hubka dhigis ku samaynaya. Hubka dhigis aan inaba caadihayn ayay ku wadaan oo ay hubkii ciidanka ay ururinayaan, ayagoo kumanaan soo bandhigaya maxaabiis ciidanka Itoobiya oo gacmaha taaganaya. Abiy Axmed qayladhaan ayuu afka furtay. Midowda Africa khudbadiisii furitaankana wuxuu ka yidhi maanta war ay madaxda Midowda Africa ayna ku farxin, oo dee dagaal bad haddaan waayo waxaan wacad ku maray bir Geeska Africa inay nabad ka dhicin. Qorshuu wataa ninkan oo ah inay maadaama waa anu haddaan cuni waayo aan carreeyadii waay, Itoobiya nabad ma noqonaysa bir ilaa ay bad hesho. Haddana waxaa ka socda dagaalla halaaga. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta baarlamaankii furmay wax lala yaabay oo shacabku la yaabeen ay ka dhalatay, iyadoo la leeyahay xildhibaanada iman doona ayaa boosaskooda lasii tusaya, oo wax lala yaabay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda gobolka Tigraay iyo TPLF oo ku dhawaaqday inay guul weyn oo xukunka lagaga tuurayo Abiy Axmed inay qaadayso, oy tallaabo guul weyn horseedi doonta ay qaadayso, iyadoo jenaraallo badan oo la hadlayay ciidamada Tigrayga oo guutooyin hubaysan la hadlayay ay sheegeen maanta inay tahay maalinkii dalka uu isbeddel ka dhici lahaa, Abiy Axmedna una maanta taageera ka haysanin 130-ka malyan ee lagu sheegay in Itoobiya ku noolyihin una taageera ka haysanin, laakiin uu soo dirayo baa oo gobolka Tigray u soo dirayo wiilal niyad jabsan, wiilal baahan, wiilal aan garanayn waxa ay xabadda u wataan.
Meesha loo wada aan garanayn uu soo dirayo. Laakiin dagaalyahanada Tigrayga oo ah kuwo dhiiran baa la yidhi, gobonnimo iyo geesinimo lagu barbaariyey, waxay maanta ay noqon doontaa baa la yidhi maalinkii ay taalooyinka loo dhisi lahaa ee shacabka Tigrayga ee taladu maalin ay garab martay, si waddadii luntay ee sanada ka hor laga lumay dib loogu soo celin lahaa, wuu leeyahay janalka la hadlaya ciidamada dalka Tigray. Ciidamada deegaanka Tigrayga wuxuu leeyahay waddo inaga luntay 2018-kii horraantiisii ayaan rabnaa inaan dib ugu soo laaban, oo ka dhigan waa in aan xukunka dib gacanteena ugu soo celin. Sargaal kaloo hadlaya ayaa isna wuxuu yidhi taangiyada iyo waxaan aad soo daabulaysaan inaynaa waxba kala noqonaynin baan ogahay buuri, oo inigoo faramaran in la kaxayn doono. Sababtoo ay tahay yidhi maalinku maalinkii hore maaha. Tigraygu maanta ayay ka khabiirsan yihiin, maanta ayay ka cilmi badan yihiin, maanta ayay ka waaye aragsan yihiin, oo dagaalla ay soo galeen, cadowgooda iyo saaxiibkoodana ay kala barteen, dhulka iyo deegaankana ay kala barteen. Qoray Tigraygu niman ladana waxay iska ahaayeenun dee dalkii bay xukun gacanta ku hay. Qof walboo Tigrayga malaayiin baa ku socotay lacaga, wuxuu ka fikiraya waa aqoon iyo meel uu kusoo raaxaysto. Laakiin maanta Tigraygu ma qureecdaan, ma qadeeyaan, ma casheeyaan. Waxa ay ku xisaabtamayaanna waxaa waaye askarta ay la dagaalamayaan waxa dhabarkooda saaran ayay ku xisaabtamayaan. Marka khiyaarey howlo adag ayaa socda. TPLF-na waxay sheegtay in duulaanku uu ballaadhan yahay, dagaalku uu ka baaxad wen yahay dagaaladii hore, teeramkana la yaabi doono waxa ka dhaca goobtaasi, goobjoogayaala loo ahaado. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo Tigraygu waxay wadaan ololo weyn oo xukunka Abiy lagaga tuuray, isbahaysiyay dhisayaan. Eritrea waxay ugu yeedhaysaa Tigrayga dowlad. Kulamada dhacaya waxaa laleeyahay dowladda Tigray iyo dowladda Eritrea, dowladda Sudan, dowladda Eritrea, dowladda Tigray ayaa kulan yeeshay. Inaba caadi maha. Eritriyaanku diyaaradima dulmari karto deegaanada ay haystaan, gantaaladii iyo wax walba ayaa diyaarsan, hubka taangiga ayaa saf ballaadhan ku jira. Marka horta wax weyn baa meesha ka soo socda. Abiy Axmedna waa ogsoon yahay, Abiy Axmed waa ogsoon yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxa gobolka Tigray ka soo socda waa ogsoon yahay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale khiyaaray dagaallo qaraadh oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis aad u tiro badan la kala qabsanayo ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada. Abiy Axmed waa yaaban yahay, waa duulay, laakiin jagboyntiyadii Amxaarada la mari layahay. Magaalooyinkii Lalibela, Desi, Debre Tabuur, Woldiya, Debre Tabuur, Debre Birhan, warde meel walba hubka waaweyn baa saa u shanqaraya bababababa. Nimankii Amxaaradaha saa u wardayay oo le xukunku maanta waa keeni, waxay og yihiin Tigraygu tallaabada ay soo qaadaan inay Addis Ababa ku nasanayaan. Waa ka horraysay adu xukunka la wareeg. Duulaamo waxay qaadeen nafhurid ah oo laleeyahay waryaada war Tigray hadday xukunkan qabsadaan waxaa suurtagala gadaal mara inaan dhaho dagaalkuna weligii ma socon doono, xukunka aan qabsanno. Ciidanka Abiyaasaa loo leynayaa. Ciidana xaaladdu waa aad bay adag tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maanta markuu ka hor hadlay Midowga Africa aad buu u calaacalay, aad buu u niyad jabay. Madaxda Midooda Afrikana war lala yaabo ayuu sheegay. Wuxuu yidhi war 130 malyan baan dhaafnay, war waad aragtaan halaagga dalkanagu ku jiro, colaadaasi ma degaysa ilaa aan bad helno, geeska Afrikana nabadi kama soo socon doonto ilaa maahee way ku sii fidi doontaa meel kastoo geeska Afrikana dagaaladan way gaari doonaan buu yidhi. Gobolkanaga ka socdo suurtagal maaha buu yidhi. Haddii aad rabtaan buu yidhi nabad, haddii aad rabno buu yidhi inay barwaaqo Afrika noqoto, waa inay cadaaladi timaado, waa in Etoobiya badda lagu soo dhaweeyo. Laakiin haddii badda lagu soo dhaweeyo waxaan ka shaqaynaynaa inaan la isu imanin, inayna nabadi ka dhicin buu yidhi. Geeska Afrika ayaan ka shaqaynaynaa. Waa Abiy Axmed oo ku hanjabaya inuu colaad Abi wuu jabhadeyn rabaa baan malay, maadaama uu arkay Amxaaradii, Tigraygii, Eritriyaankii oo xadhkaha soo goostay, qorshahooduna uu yahay inay xukunka la wareegaan. Si uu dagaalkaas u damiyo wuxuu leeyahay bad halaysiiyo. Kolley Seylacna duulaan buu ku yahay saan xogta ku maqlay khiyaaray.
Howlo waaweyn baa soo socda. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sida ay nabadgelyo.